Cabir walba oo muuqaalada file haddii rabtid, thumbnail haddii rabtid inaad samaysid YouTube-kaada iyo Facebook, waxyaabahaas dhan cabiradana loogu talagalay. Okay, qaybta waxaa lahaa pixels, inches, centimeter, millimeter, points, pixels. Cabirada default inta badan la qaato waxaa kamid ah pixel, inch, centimeter, millimeter aa badanaa la qaataa. Pixelska waxaa loo adeegsanaa social media, inchesna cabirada wax la daawacayo, centimeter sidoo kale daawacada loo adeegsanaa, millimeter sidoo kale daawacada loo adeegsadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow cashirkaani wuxuu ku saabsan yahay cashira hore taxan u yahay waaye, waa Adobe Photoshop qaybtii labaad ayaan arki doonaa insha Allah. Waxaan ku arki doonaa cashirkaani sida loo furayo iyo sida file cusub loo abuurayo iyo cabirada inta badan standardska la qaato way kala duwan yihiin, laakiin waxaan arki doonaa insha Allah samples oo cabirada oo inta badan default computerka Photoshop ku wato ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba ayaan soo gudbin insha Allah. Anagana waxay noo tahay dhiirigelin inaa mar walba aad support garaysid channelkeena, share garaysid, like garaysid insha Allah. Kusoo dhawo cashirkeena maanta. Markuu ugu horeyso Photoshopka soo kici, file ayaa leedahay, create new ayaa leedahay. Maxaa rabnaa markuu ugu horeyso file cusub inaan abuurno. Filekaas cusub aan abuurno, kadibna aan xirno, kadibna aan furno. Create aan leenahay ama new document. Qaybtan waxaa lahaa recently, cabirada ugu dambeeya aan isticmaala intay soo galaan. Save, cabir aa save garaysatay haddii jiraan intay soo galayaan. Qaybtan waxaa lahaa photo, sawirada inta badan la isticmaalo ayaa badanaa loogu talagalay. Default photo size, landscape sizekaas, cabiro telefoon ay jirto, wax walba waa ku samayn kartaa. Print size waa badanaa small letterska, warqadaha yarka, A4, A3, A6, A5, B3, C4, C5 aa badanaa loogu talagalay cabiradaas. Illustration waa design oo markaas ku diyaarsan cabiro watan oo ah ku sameynayso, waa dhammaantood waa cabir. Waxaan dhan webkan qaybtan waxaa lahaa website-yada cabirka formatka uu soo baxayaan. Qaybtan waxaa la mobileska oo cabirka mobilada iPhone, iPhone X, iPhone 8, wax walba iPhone-ada cabiradood ayaa ku sameyn kartaa. Laakiin hadda waxaa sameyn kartaa kan default cabiro oo normal iska wata waaye, laakiin Google-ka hadaa gashid cabirada oo nooca walba aad rabtid waa sameyn kartaa. Qaybtan waxaa waaye cabir walba oo muuqaalada file haddii rabtid, thumbnail haddii rabtid inaad samaysid YouTube-kaada iyo Facebook, waxyaabahaas dhan cabiradana loogu talagalay oo inaad TV oo qofku uu ku daawado ayaa badanaa loogu sameeyaa oo thumbnailkaasi ama Facebook coverka intaas dhan. Hadda waxaan rabnaa insha Allah adoo sidaas aad dhihin xitaa print size haddaad dooratid, cabirka haddaad taqaanid oo kaamirada ama videoga sameynaysid ayaa inta ku furi kartaa. Okay, qaybtan fur. Waxaa la qaybtan markaa saa usoo gashid, hadda cabir A4 waad dooran kartaa, laakiin cabir normal ah rabna inaan sameyno. Meeshan fileka aad sameynaysid magaciisa inaad ku qortid. Waxaa la ABCZ, ABC. Qaybtan ayaad qoraysaa ABC, ABC 1 aa lahaa. Qaybtan cabirada, qaybtan cabirka aad ku shaqeynayso, qaybtan width waxaa lahaa wixii jiif jiif. Shaashadan qaybtan hadda saan waxay u tahay width waaye ama jiif jiif. Qaybtan saan waxay u tahay joog, micnaha saan waxay u noqonay baalkan kor iyo hoos aan u wado joog waaye. Saan haddaan dhahona waxa waaye jiif waaye. Okay, qaybtaas widthka, heightkuna waa kana, waa joogii. Resolutionka, quality-ga muuqaalkaada ama sawirkaada. Okay, qaybtan waxaa lahaa pixels, inches, centimeter, millimeter, points, pixels. Cabirada default inta badan la qaato waxaa kamid ah pixel, inch, centimeter, millimeter aa badanaa la qaataa. Pixelska waxaa loo adeegsanaa social media, inchesna cabirada wax la daawacayo, centimeter sidoo kale daawacada loo adeegsanaa, millimeter sidoo kale daawacada loo adeegsadaa. Centimeter haddaad dooratid, A4 size cabirkeeda haddaa kor aad ka taqaanid waa sameyn kartaa. Cabirka A4 waa kana 21.09 iyo 29.7. Sidaas ayaa ku sameyn kartaa cabirkani. Resolutionku waa inuu 300 ku ahaadaa. Qaybtaana fur, centimeter haddaa rabto waa ka dhigi kartaa resolutionka. Resolutionka markaas kordhi, 300 ayaa ugu fiican markii warqadaha yaris ay tahay, laakiin warqadaha haddii sizekooda mitir uu gaado, 1 mitir ama 100 centimeter hadduu gaaro, resolutionka ayaad yareynaysaa. Okay, qaybtan fur. Waxaa badanaa la doortaa laba option.
RGB colorka oo saxda computerka marka aad isticmaalaysid. CMYK for printing, warqad boorarka waaweynka badanaa loo adeegsadaa. Intaan kaleeta waa la samey, waa loo doortaa, laakiin si fiican color sax ah kuma siinayaan. Laakiin labadan labada color sax ah ku siinayaan waaye. Waad ka bedeli kartaa backgroundiga markuu soo kacayo, madow waa ka dhigi kartaa default, waad ka bedeli kartaa, madow ayaa ka dhigi kartaa, waxaa ka dhigi kartaa colorka rabtid. Kadibna okay aa leedahay. Qaybtan waxaas dhan waa cabirkii hadda aad soo dooratay ayay ku shaqeynaysaa. Squareki cabirkii waa bedeli kartaa. Kadibna intaas markaa saas u samaysid, create aa leedahay. Hadda markaa soo galay, isla markii background way soo galay oo buluug aan dooran, Control N dheh shortcut ahaan. Okay, meeshan buluug ah waxaad ka dhigaysaa white. White nooga dhig, kadibna okay dheh. Sidaas waay qaybtan hadda kan naga xir hadaa rabtid. Okay, filekani waxaan rabnaa inaan save gareyno, kadibna aan xirno sawir ahaan. File ayaa leedahay, save as. Save as ayaa leedahay. Desktop ama computerkaada igu save gareeyaa leedahay. Desktopka meel kamid ah dhiidhig. Waxaa la dhahaa filekani ABC. Kadibna okay aa dhahay. Sawirkan hadda, filekan haddaan xiro oo desktopka aan tago, fileka ABC da aan tago, waa kana, automatic lagu soo kacaa. Sawir aan rabnaa inaan ka dhigno. File ayaa leenahay, save as, kadibna okay. Inta fur formatkan JPG. Okay, qaybtan markaa save gareyn, Photoshopka waa editable waaye. Qaybtan markaa sii furtid wuxuu leeyahay JPG. JPG ga ka dhigi kartaa. Kadibna resolutionka 312 gaarsii. Meeshan meesha ugu dambeysa quality-ga ayuu arkaa. Okay, fileka inaan soo furnaa rabnaa. File, open ayaa leenahay. Desktopka dooro ama meel ka mid ah computerkaada faylashaada sawirka. Tusaalahaan wax kaleet adiga hore u samaysatay jiraan ayay soo gashan kartaa. Backgroundigaada, okay, logoda soo geli. Logoda waatan hadda saas oo soo geli kartaa. File hore u jiro waa soo geli kartaa, filekaada cusubna waa soo geli kartaa. Sidaas u samayn kartaa. Okay, save as dheh. Formatkana waxaan rabnaa inaad si fiican u fahantaan. Qaybta ugu horeysa waxaa laga doortaa Photoshop. Photoshop waxaa waa editable projectigaada computer Photoshop ku jiro oo ku shaqey kartaa ayaa laga doortaa. JPG waxaa laga doortaa printer, computer ku arki kartaa, telefoon ku arki kartaa, meel walba oo formatkan JPG telefoonada wax walba uu leeyahay. PNG backgroundless waaye. Backgroundless waxaa waaye logodaada kuwa logo markaa sameynaysid badanaa loo adeegsadaa. Qaybtan waxaa la lahaa TIFF. TIFF waxaa waaye view, inaad aragtid, inaad wax ku daawacdid, inaad edit garaysid, intaasaa loo adeegsadaa. Laakiin hadda Photoshopka ayaa isticmaalaysaa, kadibna save aa leedahay. Horaa u save garay uu ku leeyahay, kadibna iska cancel. Sidaasaa u samayn kartaa insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah cashirkan inaad fahantay oo wax badan kaa maqnaaye aad korsatay insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada aan soo gudbin insha Allah. Mar walbana waxay noo tahay dhiirigelin inaad channelka support garaysid insha Allah. Waa inoo mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan.